Codaha laga soo buuxshay waxaa laga dhigay waxa kale la yidhaahdo waa kululeysadaas codaha ka buuxa, halkaa kale kuwo kala yaalla. Waxaa laga dhigay qada in lasoo gashanayo. Hal sikinaa qada cunaynaa la dhahay, idinkana qadada cuna. Albaabka markay tageen aa lala kala booda, ma fahmi. Marka sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Alaab waaweynka ee khabiiraha meesha yimid, laakiin geedba geed baa ka weyn, ma fahmi. Marka wax ka shaqeynaya ma lahan. Marka sharaf iyo karaamo. Halkaas waxaa taala saddex kululeyso, kuwo kale gudaha ku jira. Halkaan mid kalaa taala. Halkaas sanaadiiqda ka shishaysa laba kululeysaa taala. 15 kululeysaa la soo geliyay, ma garata, oo 2000 cod ku jirto. Marka waxa weeye filimkaas waa gubtay, filimkaa waa gubtay. Meeshaan la yidhaahdo xarunta Daaha, xaafadda Ubax, codadkeedii totally aslanba 100% waa qalad, waana cancel. Marka sharafi karaama.
Inta way ka badnaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi Siciid Cabdi, wakiilka ururka Towfiiq Xaare weeye. Xilligan aa ujeedaan qoraxda aan fadhiyo, waxaan u fadhiyaa dhibaato iga soo gaarta shaqada aan hayo ururka hayo awgeed, oo ah codadkii oo dhammaaday, oo markay dhammaadeen la yiri warqad cadaa lagu codeynayo, aan diiday, oo mar labaad la yiri misena waxaa lagu la samey hadda la wadaa codadkaa la tirinaya la yiri, oo aan diiday. Wakiilada yidhahdeen cod xilligan loo tiri maayo, oo aan diidan oo aan iri cod la ii tiri maayo xilligan, amarna uma qabo xilligan la tiriyo. Codkii waa la tirinaya hadda waa meesha aniga laga saaray, cod tirsanayn ka baxaa la yiri, waa inay xiran tahay. Saakan waa la ii diido, ilaa 2 saac irida lagu celinaya, waxaa la yidhi aqoonsi laguma hayo. Caqabadaas baa Xaaro haddaan ahay wakiilka Towfiiq Xaarood igu haysata. Marka waxaan rabaa warbixin in laga soo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Shaafici Maal Axmed Salaad, wakiilka xisbiga Towfiiqa degmada Ceelguula. Waxaan cadeynaynaa inaan iskaga soo baxnay doorashadii kadib markii aan aragnay caqabadooyin badan oo toos ah oo nagu soo noqnoqday. Kow, caqabada koowaad waxay noqonaysaa in guddigii qayb ka mid ah inay maray habaabinayaan dadkii oo ay habaabinayaan dadkii. Labo, qodobka labaad, in guddiga doorashada qayb ka mid ah ee jooga ee seejada warqadahana ku ridaya in ay dadkii ogaanayaan, warqadiina kala bixinayaan, ayna rabaan in hadhowdii ay kula xisaabtamaan dadkii aan u codayn ee ay kula ballameen inay codayaan. Waxaa caddaynaynaa inaan markii uu damcay inuu duubo wakiilka seejada noo joogana, waxay isku dayeen inay ka qaataan telefoonadii, ciidamada amniguna ay hajuumaan, halkaas ay ka dhacdo qalalaasa awoodeed.
Annagoo ahaa xisbiga Towfiiq ka soconno, markii aan dhahneen xisbiga Towfiiqa ka soconnaa, waa nalaga soo baxshay qolka oo nala dhahaa waa yaryartiin, anagoo 18 sano jirno. Markaan dhalinaynana namay ogeyn. Awal waxay noo siiyeen kaararka inaan codinin haddayna rabin. Markaan dhahnana Towfiiqaan dhahnana waa yaryartiinana dhahay, waana soo baxay. Markii oo maamooyinkana oo waxba aan kala garanaynin, waxaa markay dhahaan naga caawiye oo Towfiiqna tusa, GSP loo saxay. Xaq maa waxaas. Anaka inaan codkan ku cilbaxnaa rabnay, muwaadiniinaan nahanay, degmo yaraan joognaa, degmada Godoonaa ka imaanay, inay nal ciilameehan nimankan wax nalaga dhaho.
Caqabadaasana jirto. Caqabadaasana jirto.
Dadna la soo xiriiray ayaa waxay sheegeen in codkoodii doorashada xoog looga qaatay, islamarkaana kaararkii codaynta laga qaatay. Dad kalena waxay noo sheegeen in warqadihii codaynta laga qaatay xilli ay ku guda jireen inay u codeeyaan xisbiga Towfiiqa uu hogaamiyo ama hogaamiyaha u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dadka qaarkood oo nala soo xiriiray waxay sheegayaan in xitaa qaarkood la tashkiiliyey oo lacag loo gaadhay, islamarkaana la doonayo in xisbi kale codkaasi la siiyo. Ay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ay arrintaasi ka shaqaynayaan oo ay lacag u gaadheen. Alaala Faraxyaama ayaan ahay, xogahaas kasoo dabadhacaya ayaan hadba siday tahay in kugu gudbinaya. Muuqaalo ayaynu ka duubnay dadkaasi, waxaana noo suurto gashay inaynu gudaha u galno. Muuqaalada qaar ayaynu haynaa, waxaana dad guddiga ka tirsan ay ka shaqaynayaan in ay figta saaraan, ayna u saaraan xisbi gooni ah, halka dad kalena muuqaalada aynu helnay ay caddaynayaan in laga qaadayo kaarka codaynta, islamarkaana qof kale inta loo dhiibo sidaas uu ku soo codaynayo, halka dadka kalena warqadii inta laga qaado xisbiga ay rabeen in loo codeeyo maahane xisbi kale loo codaynayo. Haddaba dadkaasi oo nala soo xiriiray ayaa nala hadlay, waxayna dhaheen sida tan.
Mid ah askartii la rabo dadka inay daayaan oo shacabka keliya ay ka shaqeeyaan dayntooda, dadkii waxay leeyihiin lacag bayba u sheegayaan. Dadkii kaararkoodii ayayba leeyihiin, maxay ahayd, lacag qaata. Waxay ku dhex milmeen, maxay ahayd, askartii waxay ku dhex milantay dadkii, maxay, shacabka ahay oo xisbi u ololeynayaan. Mid kale waxaa dhacay dadkii markii waraaqda tagta ay saaraan in la leeyahay waraaqda keen, ayagoo aysan ku ridaynin meesha oo qofkii xagga tahay waraaqda laga qaadayo.
Sababta maxay tahay marka haddii qofkii uu codeeyo warqadda looga qaaday? Warqadda ma la qaadanaa, ma la jeexjeex, maxaa lagu sameynaa?
Waraaqda anigu waxaan arkay ninkii qaadan inuu banaanka ula baxay, waa arkay.
Oo qof inta dadka codeeyay
qofkii oo taagan inta buuqa isku dhex qariyo banaanka waraaqda ula baxay.
Waa la fiirinaa cidda loo codeeyo.
Kolle cidda waaba la fiirinaa, dadka waa ma ogaba macnaha dadka wadada codeynti.
Sameynaa marka ma guddiga dadka ee wakiilada u ahaa mise waa
dadka dharka cagaarka sita? Annaga ma kala naqaan marka meesha dharka cagaarka wato howlwadeenada meesha ka ah aa sameynaya, askarta booliiska sameynayso. Dadkii markay meesha ku dhaceen oo qofkii suuxay, qof ambalaas wacaysa ma laha. Hadda ilaa saaka waxaan cabanayna gabadha xanuunsan, gabadhi way dhacday, way miir beeshay, waxaa la dhahaa hooska u jiidan oo dhan. Marka waxaan ka codsanaynaa meeshan darasa kama socota inay iska dhaafaan musuq maasuq.
Ku bilow, soo dhowow, bal maanta maxaa ka dhacay maseejadan laga codeynaya? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdinuur. Waxaan ka mid ahay dadkan deegaanka degmadan caasimadda Dhuusamareeb ku dhashay, kusoo barbaaray. Saaka waxaan Ilaahay mahadiis u soo dareernay inaan u codayno xisbiga qof walba uu rabo. Isla maanta saaka markaan soo baxnay ee aan guryaheenna ka soo tagnay oo aan xaggaa imaannay, waxaan u imaannay inaan codayno. Markii aan u imaannay, Ilaahay amarkiis, qof walba xisbigii rabtay dooranaysay. Dadkii axsaabta ka kala socday way joogeen. Habraacay soo sameeyeen axsaabtu, macnaha guddiga doorashooyinka ay sameeyeen, habraacii waa la baarmar dhammaantood, sababtoo ah wakiilka xisbiga Tawfiiq waa la saaray, wakiilada kale axsaabta kale oo ka socota waa la saaray. Keliya waxaa ku haray wakiilkii xisbiga JSP. Sidoo kale.